Habargidir saakay wax cusub maaha, Ilaahay aa laandheere ka dhigay. Dhib haddii ha la aada la yidhaah waa la ogyahay oo gadaal ma ahayn. Haddii wanaag ha la aada la yidhaahna waa ogtihiin oo gadaal ma ahayn. Habargidir inay midaysan tahay, inay midaysan tahay, inay midaysan tahay, inay israacaan, inay nin kasta oo xil kasta haya iyo nin kasta inay midaysan yihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan sharafka badan ka soo qaybgalyaalka ka soo qayb galay oo nuuc walbaba leh, dhaqanka leh, ganacsatada leh, dowladda, wax alla wixii Habargidir ku jiray wax yaraaba ka maqanaan isleeyahay. Sida sharafka badan gabdhihii hooyooyinka waa joogaan, khayr Allaha siiyo. Waxaan rabaa arrintan maanta, waxaanba isleeyahay si aan u hadlaba maaqaan, farax farax daraaddiis waa faraxsanahay hadalka dhan. Waa sugaayey Habargidir sidaas u midaysan, hadday siyaasi leeyihiin iyo hadday ganacsi leeyihiin iyo hadday xildhibaano iyo wasiire leeyihiin iyo hadday guddoomiye leeyihiin iyo hadday ugaasyo iyo dhaqan oo dhan leeyihiin iyo hadday hooyooyin gabdhaha sharaf kale leeyihiin, kulli dhammaantiin hadday culummo leeyihiin, waxaan ku faraxsanahay sida quruxda badan wasaakay Habargidir ay u soo shirtay oy isugu yimaadeen oo intii hadashaba ugaas duceeyaa layidhi maahane hadal ma dhimana. Waa laga hadlay gogashaan waxa ay ahayd iyo waxa Habargidir u baahan tahaba oo geediga u tahaba waa laga hadlay. Marka ducada ka horan waxaan rabaa inaan ku daro Habargidir meel kastay joogto. Habargidir saakay wax cusub maaha, Ilaahay aa laandheere ka dhigay. Dhib haddii ha la aada la yidhaah waa la ogyahay oo gadaal ma ahayn. Haddii wanaag ha la aada la yidhaahna waa ogtihiin oo gadaal ma ahayn. Waxaan rabaa marka Habargidir inay midaysan tahay, inay midaysan tahay, inay midaysan tahay, inay israacaan, inay nin kasta oo xil kasta haya iyo nin kasta inay midaysan yihiin. Kulli dhammaantiin ugaasyada jooga iyo dhaqankoo dhan iyo dowladda xubnaha ku jira iyo ganacsatada, kulli dhammaantiin gabdhaha sharafta leh, kulli dhammaantiin waxaan ku salaamaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalow, waxaan ku faraxsanahay maalin dhoweedaa gogol la dhigay, aad iyo aadaan ugu farxay. Waxaan raadiyey middaan oo kale haddana inay iigu xigto, ayadiina Ilaahay waa aqbalay. Intii soo ajiibto soo aqbashay iyo intii gogosha dhigtaba Ilaahay baa mahad iyo amaal leh, Ilaahay sharaf ha siiyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Wallaahi waxa ahayda inaan istaagga ka dhaco, waxaasuna waa farax, farxad daraaddiis waay. Aad baad u mahadsan tihiin inaad sii wada sidaas iigu sii wada. Wixii Habargidir kala furfuraa oo maaragtay xumaatadooda jecel, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Allah ha soo hanuuniyo. Habargidir midsay u wada dhalatay inay u midaysan yihiin ay wax ku noqon karaan, kuna aana ku farxaa. Intii 80 sanaan jira waxaan idin dhex taaganaha maanta, nin 80 jira waxba uma dhimana, inaan isu keenid iyo ducaa inkaga tagaan rabaa. Ayadoo malkumoodku aan hadda meesha in laga baxaaba aan la ogeyn, haddana aan maaragtay aan waxaan usii dhowaaday qabrigaan usii dhowaaday. Aadaan ugu faraxsanahay maadaama hadda gobollada aan u badnaay ee aan magaalo madaxda imid, inaan intaanoo kaleoo Habargidiroo kulansan inaan ka dhex duceeyo oo quruxdooda iyo sharafkooda iyo muuqaalkooda aan ku farxo. Intaasaa wax weyn ii ah. Ilaahay weynaayo waaxidka ahay waxaan ka rajayaa sida maanta aad garabka isugu haydaan oo aan anigu u jeedo. Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay inuu idiin siyaadiyaa. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu idiin siyaadiyaa. Ilaahay waxaan ka baryay abaaraha meel walba ka jira Ilaahay inuu naga saaraa. Ilaahay cudurrada meel kasta ka jira Ilaahay ha naga saaro. Ilaahu ummadaada Soomaaliyeed meelay joogtaba dhib iyo colaad iyo abaara haysata Ilaahu adaa ka saari kara, ka saar. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ka saar. Ilaahayow Rabbiyow, khaasatan beesha aan maanta dhex taaganahay, Ilaahow taladooda tawfiiq ka dhig. Ilaahow taladooda tawfiiq ka dhig. Ilaahow taladooda tawfiiq ka dhig.
Ilaahow intii qaab meel si xun wax u aragta, Ilaahow soo toosi, Ilaahow soo toosi. Ilaahow Habargidir ii midee, Ilaahow Rabbiyow midee, Ilaahow say wada dhasheen iyo say isula joogaan Rabbiyow ka dhig. Ilaahow quruxda aan maanta u jeedo Ilaahow ii siyaadi, adaa awood leh. Ilaahow siyaadi, Ilaahow siyaadi, Ilaahow inay kor u sii socdaan maahan hoos ha u celin. Ilaahow sidaan iyo si kasii qurxoonaan Ilaahow kaa baryi. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed oo dhanan abaaraha haysta iyo colaadda iyo cudurrada Ilaah wadaa naga saari karee naga saar, Ilaah wadaa naga saari karee naga saar. Habargidire, Ilaahay ayaan idiin baryi, si aad u midaysantiin u midaysnaada. Ilaahay cudurra idinma tuso, dhibaato iyo xumaan Alla idinma tuso. Waxaan rabaa sida aad u midaysan tihiin oo maanta u wada fadhidaan magaalo madaxda Muqdisho hadday tahay, Galmudug hadday tahay, waxaan ka rabaa sidaas aad u fadhidaan meel walbaba saas isugu taga, meel walba saas isugu taga. Xamar colaad uma rabno, dagaal uma rabno, Galmudugna dagaal uma rabno. Dagaal waad og tihiinoo hanti burburta iyo wiilo leeday leedaha maahan iyo dembi iyo balaaye wax wanaaga ma leh. Waxaa wanaaga nabad in wax kasta nabad in lagu qabto ama lagu raajo. Ninkii nabad raadiyaa waa guulaysaa, ninkii dhib raajaana hadda waa ku khasaara. Culummadii waa joogtaa kulligiina, hadde waxay la tahay waa garadaad waa tihi. Waxaan rabaa si kii col rabaa, kii col iyo dagaal rabaa, Ilaahay ha soo hanuunsho, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahay ha soo hanuuni, Ilaahay ha soo hanuuni. Habargidir ma ogtahay dhib iyo habaar iyo dhibaato uma rabee. Ilaahay ayaan u baryaa say u midaysan yihiin oo maanta u wada fadhiyaan meel kasta dal iyo debed, saas inay wada fadhiistaan oy garabka isu qabsadaan oy isula socdaan aa farxad iyo guuliye ah. Ilaahay taasaan ka baryi, Rabbi taasaan ka baryi. Meel walba nabad ka shaqeeya, meel walba nabad ka shaqeeya, meel walba nabad ka shaqeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.